Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawa doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo si rasmi ah isugu raaci waayey maanta kulan ay yeesheen hanaanka doorasho ay doonayaan iyo sidoo kale ka qaybgalka casuumaadii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in malaayiin doolar ay kaga khasaartay xirnaashiyaha xuduudda dheer ay la wadaagto Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar loo soo xiray iyo guuto cusub oo ku biirtay ciidankaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay gudbisay markaasi maraakiib badan oo ku xayirnaa Marinka Hormuz iyo dowladda Iiraan oo arrintaasi beenisay. Intaasi waxaan qodobada ugu door korona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa isku raaci waayey hanaanka doorasho ay doonayaan iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira ka qaybgalka gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee casuumaadda ah ee laisugu imaanayo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in 10-ka bisha ay kulan ugu yaboohday inay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha la isku hayo si loo gaaro waxyaabaha jira. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in xitaa kulankaasi ku casuntay madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Laakiin kulanka ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xubnaha mucaaradka ayaa isku raaci waayey in ay shaaciyaan nooca doorasho ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula gorgortamaan iyo sidoo kale in ay si wanaagsan markaasi uga wada hadlaan qorshaha ballaaran ee istaraatiijiyadda xubnaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in xubnaha mucaaradku ay isku raaci waayeen ka qaybgalka madasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in la isugu yimaado oo Villa Soomaaliya dhinacyadu ay ku kulmaan. Si kasta ha ahaatee, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan kulan ay isugu yimaadeen ku kala dhaqaaqay kadib markii ay dhinacyadu ay isku raaci waayeen. Xildhibaan Xuseen Dheere oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka kulankooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsan yihiin.
Waxaa goordhow halkan kusoo gabagaboobay oo Hotel Jaziira ah shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ajendaha ugu weyn maanta ay ka hadlayeen uu ahaa laba qodob oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadii uu soo diray ee casuumaadda ah ee Villa Soomaaliya in la tegayo iyo in kale, iyo sidoo kale in ay shaaciyaan nuuca doorasho iyo hanaanka ay doonayaan doorashada Soomaaliya in ay u dhacdo, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysay inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Shir qaatay muddo saacado ah oo ku dhow 8 saacadood oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee xubnaha mucaaradka ah ayaa maanta waxaa sidoo kale ku soo biiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xogayihii hore ee urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ee GSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka markii uu soo idlaaday, warbaahinta oo bannaanjoog ka ah waxay sugayeen in akhbaar weyn ay soo dhici karto, taasi oo ku aadan labadii qodob ee laga dhur sugayey in mucaaradku ay si weyn ay u faahfaahin karaan. Laakiin sidii la filayey ma dhicin oo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere ayaa soo hor istaagay warbaahinta, waxaana wakhti kooban uu hadlay uu u sheegay in ay weli ku maqan yihiin la tashiyo, shirkanna uu qayb ka ahaa kulamadii muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday. Mucaaradku waxay u muuqdaan in wakhtigu uu kusii dhammaanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu usii tafaxiidanayaa sida uu ku qaban lahaa doorasho qof iyo coda, iyadoo aan la ogeyn cid ka hor istaagi karta. Dalmar Cabdiqaadir, warbaahinta Risaala, Jaziira Hotel.
Shirarkii maalmahanbu waa noo socdeen. Shirkeenna maanta halkan aan ku yeelannay wuxuu daba socdaa, saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeenni jaraa'ida ugu dambeeya aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wadahadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wadatashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safarro badan iyo howlo badan u yaallaan, laakiin haddana mowqifkeenna tala ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ayadana kusoo.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, cutubyo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray xarunta Turkisom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guutada 33aad ayaa ka mid noqotay ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor, waxaana ay qayb ka noqonayaan markaasi qorshaha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay arrintaasi. Ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababaro kala duwan ay uga socdeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ugu dambeyn maanta loo soo xiray.
Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, Jenaraal Qaalib, waxaana kulanka markaasi munaasabadda ah si weyn loogu dhiirigeliyey ciidanka. Taliyaha oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan inay gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena ay shacabka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan markaasi waxyaabo uu ku tilmaamay herye gumaysi ama cadaawad. Si kasta ha ahaatee, taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa aad la imaan doontaan iyo shaqada aad qaban doontaan iyo tababarka aad soo qaadan doontaan wuxuu go-aamin doonaa guusha dagaalka aan ku jirno hadduu Alla. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan kuwa cadowga cashir u dhiga. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan, insha Allah, kuwo isbeddel keena. Waad ogtihiin dalkeenna niman yar oo khawaarij ah oo macno badan aan lahayn, ood ka cilmi badan tihiin, ood ka caqli badan tihiin, ood ka sharaf badan tihiin, ood Ilaahay uga dhowdihiin, yaa dhibaato noogu mar walba nagu ah, gondaha noogu jira, faceen inaga reebay, adduunka inaga reebay. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaas cid inaga reebi karta ma jirto haddaana annagu iska reebin. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan niyad adag ku qaadataan, inaad ku qaadataan tababarkan inuu noqdo tababar aada u niyeysataan, insha Allahu, qarankiina inaad ugu aartaan, qarankiina inaan kuwaas xunxunka ah ee cadowga ah ee noolug qabanaya cid walba, hadduu Alla yidhaaho, sidii aan tallaabo fiican uga qaadi lahayn, waddanka uga ciribtiri lahayn aan ka shaqayno. Waxaan ku gunaanadayaa: almu'min alqawiyi khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Waxaa weeye mu'minka, rasuulku wuxuu yiri sal alla alay wasalam, mu'minka awoodda leh yaa Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Askariga awoodda leh, haybadda leh, quwadda leh, tababarka fiican, sargaalka saas oo kale ah yaa ka fiican midka daciifka ah. Waxaan idin leeyahay, hadda geeraarkii Soomaali baan ahay waxaa ku jirtay inaan libaaxyo nahay, inaan dadka ugu sarrayno, inaan sanka taagayno. Sanka taagiddu shaqay u baahantay. Saan sanka ku taagi lahayn baa laydinka rabaa inaad samaysaan.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay markaasi malaayiin doolar oo canshuura iyo sidoo kale lacago kale ay uga khasaareen xirnaashiyaha xuduudda dheer ay la wadaagta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in xirnaashiyaha markaasi ay tahay waxyaabo dhib badan, loona baahan yahay in si weyn markaasi looga fakaro. Markana dowladda Iiraan haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay gudbisay maraakiib dhowra, kuwaasi oo ku xayirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus, waxaana haatan muuqata in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashu ay yihiin kuwo si weyn la isugu hayo. Dowladda Maraykanku waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday sidii ay u dardargeli lahayd xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee taagan, waxaana haatan muuqata in dhinacyadu ay si weyn arrimahaasi isugu diidan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay muujinaysaa dadaalo iyo sidoo kale qorshe ballaaran. Si kasta ahaatee, dowladda Maraykanka sii deynta maraakiibtan ayaa waxaa ka hortimid dowladda Iiraan oo sheegtay inaysan waxba ka jirin. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay u hadlay wakaalada wararka ee Tasniim inaysan arrintan waxba ka jirin, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan qorshahooda. Marin biyoodka Hormus ayaa la sheegay in maraakiib tira beel ah ay ku xaniban yihiin iyo sidoo kale badmaaxiin tira badan. Si kasta ha ahaatee, qorshaha haatan ka taagan marinbiyoodka Hormus ayaa u muuqan kara mid sahla in dhinacyadu mar kale ay dagaalamaan, inkasta oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraanba ay wadajir u sheegeen in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo dagaal abuuri kara. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo idin Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.